Aynu ku bilownay beesha caalamka dalalka la yidhaahdo ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa fashilinta shirarka looga hadlayo arrimaha doorashada ee dalka ee xilligan ama weli uu muranka badan ka taagan yahay. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa isha soo mariyay war beesha caalamka ka soo baxay.
Bayaan ay si wada jira ay u soo saareen Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shir ay yeesheen waxa ay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Bayaanka waxaa lagu yidhi beesha caalamka waxa ay walaacay ka muujinaysaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan weli khilaafaadka ku gidaaman doorashooyinka dalka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro heshiis uu saldhig u yahay heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar, sidoo kalena laga faa'iidaysto wixii ka soo baxay shirkii ka qabsoomay magaalada Baydhaba. Beesha caalamka waxa ay mar kale hoose ay ka xariiqaysaa inaan marnaba aysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca iyo weliba hindiso weliba oo cusub oo ka mid tahay waqti kororsi. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa loogu baaqay in ay hubiyaan in ay waddanka ay ka dhacdo doorasho xalaala iyo xil wareejin si nabad ah ku dhacda. Madaxda Soomaalida ayaa sidoo kale loogu baaqay in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara xaaladda in ay sii adkaato ama ay xumaato. Warkaan ka soo baxay Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale IGAD ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi ma taageeri doono doorasho hal dhinac ah ama muddo kororsi. Ugu dambeyn waxa ay bayaanka ay ku sheegeen in ay ixtiraamayaan midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Warka beesha caalamka ka soo yeeray waxa uu imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay warqad ay u dirtay toddobaadkani Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku sheegayso in aysan faraha la soo geli karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda federaalk Soomaaliya arrimaheedii loo madax banaaneeyo.
Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey maxaabiis muddo dheer ku xirnaa magaalada Garowe. Yunis Duraan ayaa warkan ka diyaariyey.
Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya maanta ku wareejiyey maxaabiis burcadbadeednimo ugu xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada maamulkaas. Maxaabiistan oo Puntland ku xirnaa muddo ku dhow 10 sano, horeyna loogu xukumay dalka dibaddiisa, Puntlandna lagu wareejiyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay tiradooda ku sheegtay 14 maxbuus. Maxaabiistan waxaa la wareegay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wafdi uu hogaaminayo shalay Garowe u gaaray arrintaas. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 14 maxbuus lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya uu isagu matalayey, isla markaana waxa uu sheegay in la keeni doono maxaabiistaas magaalada Muqdisho.
Garowe waxaan u imid maaragta maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaan in muddo 10 sano iyo wax ka badan ku xirnaa oo dalka dibadiisa lagu soo xukumay oo burcadbadeednimo ku eedeysnaa in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aan usoo wareejino. Maxaabiista halkaan ku xirneed eheladoodii deegaanadaas Muqdisho iyo erigeeda joogo oo ku dhiftooday inay maaragta ay soo booqdaan ama ay u yimaadaan. Sidaas daraaddeed marka in xaqoodii loo soo dhaweeyo, kadibna maaragta maadaama ay wixii allaale wixii dhibaatooyin maxaabiistaas loo haystay dalka waa soo dhamaadeen intiisa badan, wixii kale xuquuq ay leeyihiin oo cadaaladda ku dhex leeyihiin inay ka helaan maaragta bahda garsoorka. Intaasaan deegaankaas ugu soo wareejinaynaa. Intaasaan magaalada Garowe imid. Waxaa si qurux badan oo maaragta sharaf iyo karaamada loo soo dhaweeyey maamulka guud ahaan, gaar ahaana bahda cadaaladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha diinta iyo cadaaladda ee dowladda Puntland. Marka intaasay ahayd safarkaygu maaragta ujeedadiisu. Hadda waa 14 oo inta ogolaatay in la wareejiyo waayo oo xaggaas loo wareejiyo. Marka waa 14 maxbuus ah. Xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho la geenayaa, kadibna ijraa'aadkoodii hadday maaragta cafis helayaan iyo hadday maaragta racfaan qaadanayaan iyo wixii ijraa'aadku ay bahda garsoorku ay maaragta cadligu u ogol yahay, shuruucda dalka ay u ogoshahay bay maraayaan.
Maxaabiistan oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug ayaa dhowaan waxaa booqday xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug, iyagoo Puntland kala hadlay sidii maxaabiistaas reer Galmudug ah ee ku xiran xabsiga Garowe loogu wareejin lahaa dowladda Puntland. Arrintaasay ogolaatay. Maxaabiistan ayaa ka cabanaya inaysan helin cadaaladday u baahnaayeen inta ay xirnaayeen, waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland iyo Puntland xabsiyo ku yaalla ay ku xiran yihiin maxaabiis badan oo burcadbadeednimo ku eedeysan, kuwaasoo maamuladaas ku wareejiyey qaar ka mid ah dowladaha sheegay inay la dagaalamaan burcadbadeedda Soomaalida.
Yunis, waa mahadsan tahay.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa lagu soo waramayaa maanta inay xoog kula wareegeen baraha koontarool ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaana inoo soo diray.
Ciidamadani ka tirsan Daraawiishta Galmudug, islamarkaana fadhigoodu uu ahaa xerada Naqaris ee duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug, ayaa maanta la wareegay saddexda koontarool oo laga soo galo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo gaadiidka u diidiyey inay magaalada ay ka baxaan ama ay soo galaan. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay ka cabanayaan mishaar la-aan muddo 3 bilood oo uusan maamulka mishaar siinin. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaki lagu arkay koontarooladaasi, kuwaasoo celinaya gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxaya magaalada, waxaana qaar ka mid a ciidamada ay sheegeen inaysan banayn doonin koontarooladaasi ilaa laga bixinayo mishaaraadkooda. Dadaalo lagu xalinayo gadoodka ciidamada ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada, madax ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, si ciidamada loogu qanciyo inay dib ugu laabtaan xeradii ay markii hore ay kasoo tageen. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Koox hubeysan ayaa xaafadda Seebiyaano ee degmada Hodan waxa ay ku dishay maanta Allaha u naxariistay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi Mahad Doolar oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaana halkaas gaaray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka sameeyey goobta dilka uu ka dhacay, welina ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda dilkaas.
Haddii aan kilanka shanaad eegnana, faahfaahina ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal mar kale dhex maray shacabka Soomaalida Galbeed iyo weliba qoomiyadda Canfarta. Sidoo kalena biyayari daran oo aada u saameysay dadka iyo dunyada ayaa laga soo warinaya inay ka jirto magaalada Jigjiga oo xarun u ah dowla deegaanka. Arrimaha ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha Keenin ee dhulka Soomaali Galbeed, Cabdixakiin Gamadiid.
Waa mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Dagaaladii Soomaalidii Canfarta waxaa moodaa haatan inay soo laba kaclayeen, inkastoo hadda dagaal rasmi ah oo hadda la dhihi karo labada deegaan udhexeeya uusan dhicin, laakiin waxaa la sheegayaa in isku rasaseyn meelaha qaar ee ka dhacday, iyadoo oo shan qof oo Soomaali ah lagu dilay goobtaasi. Sidoo kale waxaa la sheegaya warar soo baxay hadda waxay sheegayaan goordhaweed aan xaqiijiyey in qof kaloo dhaawac halis uu jiro, islamarkaana way is adag tahay in uu kasoo kabsado, maadaama meelaha halis ah maadaama uu ka gaaray dhaawac. Marka arrinta City waxaa jirtay in heshiis laga gaaray oo la tago goobihii dhibaatooyinka dhaceen, inkastoo aan la tegin weli goobihii, haddana dagaalka haatan qaar ka mid shacabka waxay ku eedeynayaan ciidamada Canfarta inay ka dambeeyeen dadkaani la dilay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haatani goobaha na soo gaarin ciidamada militariga Etoobiya.
Dagaalkii ka dhacay gobolka City saacadihii aan soo dhaafnay u dhexeeyey qoomiyadda Canfarta iyo ciidamada Liyu Boolis, dhanka Canfarta maxaa gaaro khasaaraha? Haatanna waa sidee goobihii uu dagaalku uu ka dhacay maantay?
Shacabku waxay sheegayaan in dagaalka marka hore soo qaadeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka Canfarta, islamarkaana dad shacab ah ay ka hortageen, islamarkaana ay isdifaaceen, shanta qofna saas ayay ku dhimatay. Balse ilaa haatan dagaalka natiijada ugu dambeysa weli lama ogaadin. Saacadaha soo socda insha Allah ayaan ogaan doonaa natiijada ugu dambeysa iyo khasaaraha ka dhashay. Canfarta ilaa haatan kameyna hadal dagaalada khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale waxa dadka siyaasadda falaqay waxay sheegayaan in haatan ayba doonayninba inay sheegaan in goobta dagaal uu ka dhacay, maadaama heshiiskii markaa la galay uu ahaa in xabadda la joojiyo. Marka dhinaca kale waxaa socda weli gurmadkii galbeedka City, iyadoo degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida ay ku deeqeeyeen raashino, xoolo iyo sidoo kale lacag ka badan ilaa iyo $5,000 degmo kasta. Waxaana haatani noqotay galbeedka City mid si weyn loogu gurmanayo oo markaasi gargaar weyn loo gaarsiinayo. Waxaa jira sidoo kale qaybo ka mid ah shacabka oo sabaabulaysa iskooda. Sidoo kale dhiigga la shubaya ayaa weli ka socda deegaanada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, iyadoo oo kumanaan kun oo dhalinyaro ah la arkayay maalmihii lasoo dhaafay iyaga oo gaarsiinayay dhiig, islamarkaana shubaya dhiigga. Gurmadka weli wuu socdaa. Maanta u dambeysay ilaa iyo tobaneeyo gaari ah ayaa gaaray halkaasi oo kuwa jiidka ah oo waday raashino kala duwan. Sidoo kale ilaa iyo haatan ballanqaadyo kale oo ay sameynayaan dhalinyarada deegaanka iyo sidoo kale qurba joogta ayaa haatan waxa uu yahay mid si weyn ay isu abaabulayaan. Dhimashada iyo dhaawaca runtii inta la sheegay marka loo eego waxaa.
Jira guud ahaan inay runtii marka loo fiiriyo qaabka tacsida faraha badan ee Facebook iyo baraha bulshada deegaanka Soomaalida, dhimashada ma yara. Yunisow, magaalada Jijiga maanta waa runtii iyo shalay maalmihii lasoo dhaafayba biyo la-aan xoog leh ayaa ka jirto, dadkuna runtii biyo la-aanta way wada saameysay, iyadoo guud ahaan deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaaro xoog badan oo magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Soomaalida laga tukanayo salaad oodoon ah. Haddana waxaa moodaa in caasimadii deegaanka Soomaalida si weyn u saameysay, iyadoo oo maanta la arkayay in baraha bulshada deegaanka sidoo kale aada looga hadalhayay biyo la-aanta, iyadoo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga ay sheeganayaan in biyo la-aanta ay tahay mid dhammaan ay ka saman yihiin. Waxaa la sheegayaa in marka hore tubooyinka soo dhacaya iska daaye, in foostooyinka caadiga ah ee la iibinayo ee dadka iibsanayaan saddex jibaar lacagta ay ku korortay. Marka biyo la-aan baahsan ayaa jirta.
Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo Jigjiga jooga ayuu kaasi ahaa. Kenya ayaa loo soo jeediyey qorshe cusub oo qaxootiga Soomaalida ay ku joogi karaan gudaha dalkeeda. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in ay la wadaagtay Kenya qorshe la soo jeeday oo ah tallaabooyin waara oo xuquuqda ku salaysan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado qaxootiga ku nool xeryaha Kenya. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ku yaala Kenya waxaa ku sugan ilaa iyo 430,000 oo qaxooti iyo magangelyadoon ah oo iyagu in ka badan 15 jinsiyadooda amaba waddamo ka soo jeeda. Fadxiya Cabdalla, wakiilka UNHCR ee Kenya, ayaa sheegtay in hay-adda UN-ka ay soo jeedisay in la xoojiyo dib u soo celinta iskaa wax u qabso ee nabadgelyada iyo sharafta leh, iyadoo tixgelinaysa xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Waxaan maqalnay cabashooyinka ay muujisay dowladda Kenya, waxaana rajaynaynaa in tallaabooyinkan ay noqon doonaan tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo lagu dardargelinayo xalka waara ee dhammaan dadka ay khusayso, ayay tidhi hadal ay ka soo saartay Nairobi. UNHCR waxa ay taageeraysaa in la dedejiyo bixinta kaararka aqoonsiga qaran in ka badan 11,000 oo Kenyaan ah oo horey loogu aqoonsaday inay ka diiwaan gashan yihiin diiwaanka qaxootiga iyo sii wadida howlaha kala shaandhaynta dadka kale ee daruufaha la midka kula jira, ayay tiri Farxiya Cabdalla. Waxay sheegtay in UNHCR ay aqoonsan tahay deeqsinimada weyn ay dadka iyo dowladda Kenya u muujiyeen qaxootiga muddada tobanaanka sano ah iyo baahida loo qabo in la xaliyo xaaladaha barakaca ee muddada dheer socday. UNHCR waxa ay soo jeedisay in la siiyo habeen kale oo joogitaan qaxooti ah kuwo ka imaanaya wadamada Bariga Afrika sida Soomaaliya, Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Tana waxay matali lahayd fursad weyn oo qaxootiga ay ku noqon karaan kuwo isku kalsoon oo wax ku biirin kara dhaqaalaha maxalliga ee dalkaasi Kenya, ayay tiri wakiilka UNHCR ee Kenya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo jeedisay in dib u dejin loo sameeyo waddamadan si ay u helaan tiro yar oo qaxooti ah oo aan awoodin in ay ku laabtaan dalkooda oo ay la soo gudboonaato khatar badbaado. Waxaan aaminsannahay in ficilada wadajirka ah ee cusboonaysiinta aan ku dejin karno tallaabooyin ixtiraamaya xuquuqda qaxootiga una horseedaya xalal waara, ayay tiri Farxiya Cabdalla. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno wadahadalka iyo wada shaqaynta aan la leenahay mas-uuliyiinta waddankaasi Kenya iyo bahwadaagta aan ka keennay amaba ay qusayso arrimaha qaxootiga. 13-kii bishii Maaj, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday damaceedii ah in la xiro labada xero ee waaweyn ee Kakuma iyo Dhadhaaba, taas oo walwal iyo walbahaar ku abuurtay in ka badan 400,000 oo qaxooti ah.
Xasan Aweys aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Kuuriyada Koonfureed Shan Sin Yun ayaa ku wajahan dalka Iiraan, halkaas oo uu joogi doono muddada 3da cisho ah ee soo socota. Waxyaabaha ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed uu kala hadli doono madaxda Iiraan waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Iiraan dalka Kuuriyada Koonfureed waxaa kaga xayiran lacag 7 bilyan oo dollar, taas oo la xayiray sanadkii 2018-kii. Xiriir labada dowladoodna ma uusan wanaagsanayn sanadahan dambe. Dalka Iiraan cunaqabateyn dhaqaale ayaa saaran muddo sanad ah, taasoo hoos u dhigtay dhaqaalaha wadanka.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, goobaha codbixinta dalka Jaad oo ku yaala waqooyiga Afrika ayaa la furay saaka aroortii saacadda waddankaasi markay ahayd, waxaana dadku ay soo dooranayaan madaxweyne dalkaasi uu yeesho. Safaf dhaadheer ay dadku u galeen xarumaha loogu talagalay in codka laga dhiibto. Madaxweynaha dalkaasi Idris Debi oo dalkaasi maamulayay tan iyo sanadkii 1990-kii ayaa doonaya in markii lixaad uu xilka sii qabto. Dad badan ayaa sii saadaalinaya in Idris Debi uu kusoo bixi doono doorashada oo ay mucaaradka naftigooda muran geliyeen. Musharaxiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Alberta Pahimi, Lydia Benzema oo soo noqotay wasiirka beeraha ahna haweeneyda keliya ee xilkan u taagan, iyo musharaxa madax bannaan oo la yidhaahdo Felix Nayalbe ayaa ka mid a musharaxiinta la tartamaya madaxweynaha talada haya. Khamiistiina dowladdu waxa ay sheegtay inay xirxirtay xubno mucaaradka ka tirsanaa oo ay ku eedeysay inay doonayeen inay weeraraan meelaha codayntu ay ka socoto maanta. Haddii doorashada maanta bilaabatay uu ku guulaysto madaxweyne Idris Debi oo dalka Jaad soo xukumayay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, micnaheedu waxaa weeye inuu xafiiska joogi doono ilaa laga gaarayo 2033-ka.